سيدنا أشرف الأنبياء والمرسلين. Xaggani waa Hanuun Virtual Academy. Hanuun Virtual Academy oo nooga barateen inaan ka soo gudbino maadooyinka laga barto dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed, oo siiba ku salaysan qaybaha lagaga shaqeeyo calculationka iyo aan xagga jawaabahooda iyagoo tafaasiila si fudud usoo gudbinaa. Sidaydu ballanteenu ay ahaydba, waxaynu aanu horeynayna inaan kasoo jawaabi doono aan ka shaqeyn doono project management oo taxane inoo ahaa. Yaan maanta xaggan ka bilaabeynaa qaybta project management, inkastoo uu aada u ballaaran yahay oo time management isna aada usii fara badan yahay. Waxaan insha Allah kusoo dhigi doonaa videoya taxano oo gaara oo mawduuc oo gaara oo la yidhaahdo advanced project management yaan xaggan kusoo sheegi doonaa. Laakiinse xaggan waxaan kasoo gudbin doonaa qeybtan critical path method ama CPM loo yaqaano iyo project evaluation and review technique oo iyadana loo yaqaano PERT iyo how to crash project, macnaha sideebaa haddii waktiga hal cisho ama 2 cisho dib looga yareeyo, costiga inteeba ayaan ku daraynaa ee ugu optimizmaysan eese inteebay noqon doontaa, ilaa cadadkee baan crash samayn karnaa yaan soo dhigi doonaa. Bal intaanaan u guuda gelin qaybta yar
Project management is a game where the main objective is to deliver the project on time. Danger of unwelcome delay lurks at every step. Careful planning prior to execution ensures everything reaches the customer without a slip. We do not fear short deadlines, changes, and testing. Smart tactics enable us to keep one step ahead of any pitfall. At So Interactive, every project is delivered according to guidelines, at the right place, at the right time.
Maanta marka waxaan aanu fiirinaynaa contentigu inuu yahay koobaad introduction baan fiirin doonaa, kabacdi maxay ka dhigan tahay project, labaad project management muxuu ka dhigan yahay, tools ama techniqueyada loo isticmaalo in project management la sameeyo iyo phase of project management ayaanu qeexaynaa. Bal what's project? Project maxay ka dhigan tahay? Project waxa weeyaan waa shay khaasa oo hadaf gaara leh, wax la sameynayo oo dhammaad iyo bilowba leh oo ujeedo khaasa leh la yidhaahdaa project. Project waxa weeyaan waa shay kusii meel gaar ama waa kusii meel gaar, waa shaqo kusii meel gaar ah oo taasoo bilow ilaa mid dhammaystiran oo hadaf leh oo cadad leh iyo waqtina leh. Marka it's a unique set of coordinating activity. Waxay isku keentaa dhowr shaqooyin ama dhowr tafaasiil shaqooyin iyo isku keentaa iyo isku keenaa, kaas oo ah ma resource ama task noqon kara ama resource noqon kara, in oona loo gaadho hadafkii loogu baahnaa ama shaygii lasoo saaro in lasoo saaro, annagoo isku keenayna resourcegeena iyo taskiga. Coordinationka aan sameynayna waxa la dhahaa waa project management. Laakiin project wuxuu leeyahaa clear beginning, saan hore soo sheegayba, wuxuu leeyahay bilowstir buu leeyahay, dhamaystirna wuu leeyahay. And waa shay la qorsheynayo, haddana in la maareynayo si looga gaaro cadad hadafkeeni aan lahayn. Marka project waxay ka dhigan tahay a multiple activity. In other words, project waxay ka dhigan tahay a defined precedent relationship, laba shay oo relationship noqon kartaa with a specific time period, waqti cayimanna la noqon kartaa. Marka project management waa project walba shanta shay buu ka kooban yihiin, isku wada waa isku wada mid bay yihiin, taas oo ah project walba initiation buu leeyahay, project walba qorsheyn buu leeyahay, project walba execution laga sameeyo leeyahay, project walba wuxuu leeyahay monitoring and control buu leeyahay, and project walba wuxuu leeyahay closure and feedback buu leeyahay. Marka annaga haddaba qaybtan aan ka hadlayna xagee ku jirtaa? Qaybtan anagu aan ka hadlayn oo ah CPM ama critical path method ama PERT waxay ku dhex jiraan waa qaybtan planning ay ku dhex jiraan, taas oo ah project scheduling ama network diagram badan. So see baa loo isticmaala? Applicationkiisa waa xagee? Project management applicationkiisa qaybta computerada IT baa laga isticmaalaa, Constructionka, dhismaha waa laga isticmaalaa. Healthcareka, caafimaadka waa loo isticmaalaa. Financing waa loo isticmaalaa. Manufacturing iyo banking iyo qaar kaloo badan oo meesha soo sheegin oo loo isticmaali karaa. Marka qofka project management ku qalinjabiya maxay ay yihiin ama booskee ka shaqeeyaan? Project manager buu noqon karaa, program manager buu noqon karaa, portfolio management buu noqon karaa, ama MPO manager buu noqon karaa. Bal suuqaysa aan fiirino haddana. Project management qofka kusoo qalinjabiyaa wuxuu leeyahay mushaar aada u farxin kaaga farxin karaa, taas oo ah bal markaan fiirino qofka project management of software kusoo ama qeybtaas kaga shaqeeyo, market sizegiisu wuxuu yahay $6.54 billion buu yahay, taasoo lasoo tirkoobay goorma? 2024. And waxaa lasii saadaaliyey inuu gaari doono $10.86 billion by 2029. Growth ratekuna inuu noqon doonaa 10.67 during the forecast period of 2024 up to 2029. Qaybtan kale ee global project portfolio management, marka qaybta aan eegno PPM kana, market size waxaa la qiyaasaa inuu gaaray 4.74 billion in 2023kii, and waxaa la saadaliyay inuu gaari doonaa $5.04 US dollar. So bal aanu sii wadno sheekadeenii oo ahayd ama casharkeenii ama darskeenii ahaa project. Marka project haddaan xaggaa ku sheegnay, what mean by project management? Project management is nothing but is an application of knowledge. Waa annaga isticmaalkeena aqoonteena, skills, xirfadeena, tool iyo alaabaha ku shaqmaanayo ee technique to plan, inaan plan garayno, coordinate and control projects in order to meet a specific objective, inaan hadaf gaar aan ka gaarno markaan isticmaalin aqoonteena, qalabkeena iyo alaabaha gacanta ku haysan iyo xirfadeennaba oon isku dabaridayno. Waxa markaa natiijada aan ka gaarno, aan hadafkii aan lahayn aan gaarno, waxa la dhahaa qaybtaas project management baa isla wada dhahay. Taan oo dhan soo sheegnay, project management waxay ka kooban yihiin waa shanta, taasoo ah initiating, planning, execution, monitoring, control and closing project bay ka kooban yihiin guud ahaanba. Marka saan hore usoo sheegnay, project waxa wuxuu consists of interrelated activities. Interrelated activities iyo gudaha ayuu ka haystaa oo ay qaari hore ka gadaal ka dhamaanayaan ama qaarina hore ka dhamaanayaan. The activity are interrelated in a logical sequence. Annaka xagga meeshan ka shaqeyna waa meeshan activityyaashan waxay logically iskugu kala xigaan. Masala inaad guri dhis markaad doonaysid, toos rama ranjiga ma soo iibsanaysid. Waxaad samaynaysaa marka hore dhulkii baad ayaad farsamaynaysaa, dhulkaad qodaysaa, ciidaad ka saaraysaa, ciid kalaad gelinaysaa, foundationkaa soo saaraysaa. Marka way isku wada xixigaan. It's a logical sequence, kaas oo la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa sequenceigaas? Precedence relationship baa la dhahaa. The project is present in the form of network ba marka lagu soo sheegayaa qaaxi kara projectiga, oo annaguna hadafkeenu yahay maxay? Network diagramkaasaan usoo saari lahayn. Waayahay, markaas concentrates of project management baa jira. Ninkan waa khabiir soo googo-ay, waa project manager marka la leeyahay. Bal muxuu qabtaa? Qaybteesu yuu soclaas ka saara? Muxuuse sameeyaa? Markaas inta shay ee meesha lagu soo xusay unbaa la qabanaya, taas oo ah waqtigaa la maaraynayaa, scope cadadkaa la maaraynayaa, qualitygaa la maaraynayaa, costigaa la maaraynayaa, riskigaa la maaraynayaa, resource, macnaha waxaad hantida haysatay, human iyo material kalas ayaa la maaraynayaa, stakeholders, dadka customerkaaga iyo waxaad la tacaamilaysid ama kan yaad kuwaan waa la maareeyaa, communication channelkaagana waa la maareeyaa, procurement, habkaad u iibsanaysidna waa la maareeyaa. Intan haddaad khabiirba noqotay, qof kaa daba heli karaa ma jiro. So bal aanu gadaal dib usoo fiirino intaanan hore u bixin ka hor. What ma project initiation? Project initiation muxuu yahay? Maxaa project initiation? Initiation waa laba shay buu noqon karaa, taas oo ah in aad contracting aad kasoo saxeexato kuwika aad la gashay, iyo inaad stakeholder analyze samayso, macnaha dadkaad la tacaamilaysid ama booska kuu noqonaya ama shareholderkaaga ama customerkaaga. Marka hore waa inaad daristaa ood analyze samaysaa. Ta kale labaadna waa inaad Proposal as proposalkaaga laga ansixiyaa, walaakiinse in detail waxay noqon karaa waa proposal, project proposal, feasibility study, business case development, project charter, stakeholder identification, project assistance iyo initial project planning yuu yahay ka dhigan tahay. Then maxaa noogu xigay? Waa project planning. Project planning wuxuu qabanaya waxa weeye waa defining project objective baa soo saaraysa, explain project scope baa soo saaraysa, scheduling project task iyo generating project progress report. Marka annaka qaybtaan ka shaqeyn doona aan hadafkan u soconay waa tee? Waa scheduling project tasks. Then markaan schedule aan sameynayno, waa maxay tool baan u baahannahay? Waa annaga hore u sheegnay, marka project manager markuu yahay waxaad u baahan tahay aqoontaada, xirfadaada adoo isticmaalaya qalabkaaga. Qalabkaaga marka muxuu noqonayaa? Ta koowaad waa Gantt chart, ta labaadna waa critical path method, ta saddexaad waa project evaluation and review technique, ta afraad waa work breakdown structure, ta shanaad waa project documentation. Then project execution kan waa kusii xigaa, waan usoo noqon doonaa. Project monitoring kan oo qaybta kalan ayaan ku darsi doonaa. Bal aanu fiirino project closure kuna muxuu noqonayaa. Laba mostly laba buu yahay: procurement management ina sameysay, integration management. Integration muxuu yahay? Waa unification, consolidation, articulation iyo integrative actions. Okay, then project selection method ba hadda xaggan ayaan dib ugu soo noqonaynaa. See marka shay ah project la dooranayo, laba shay baa lagu doortaa, kaas oo ah benefit measurement method, adigii oo cabiraya faa'iidadaad ka helaysid, iyo adigoo isticmaalaya mathematical model ama oo constraint optimization model adoo isticmaalaya oo ah linear programming. Ta koowaad, markaad aado cabirkaaga isticmaalayo, maxaa la isticmaala? Waxaa la isticmaalaa murder board, peer review, scoring method, model, economic model, benefit compared to cash flow. Intaasoo dhan insha Allah using example baan kaga soo shaqayn doonaa. Eese waxaa loo badan yahay marka project lagu doorto waxa weeyaan adigoo la qeexayo present value, net present value, internal rate of return, benefit to cost ratio, return on investment iyo opportunity cost baa lagu soo qeexaa. Then annaka hadafkeena waxaan u soconay waxa weeyaan waa critical path method iyo project evaluation review technique. Labadaas shay baan marka ayaan si fiican u qasayna, ayaan u darsaynaa. Ta koowaad waa critical path method. Critical path method waxa weeyaan waa activity oriented, whereas PRT wuxuu yahay event oriented. CPM waxa weeyaan does not take uncertainty in the estimation of time. Waqti cayiman oo shaygan wax lagu qabanaya waa 3 cisho, waa 3 cisho. Ka kale wuxuu shaygan wax lagu qabanaya waa 3 cisho, hadday badato, hadday u yarato 2 cisho, hadday most likely saas markaa loo kala, taas oo ah optimistic time, pessimistic time iyo most likely, saddexda time bay kala leeyihiin. Crash marka shay projectga la jebinayo oo hoos loo dejinayo, crashing of is possible, kana laga isticmaalaa CPM, taasaa la isticmaalaa because waqtigu waa fixed, walaakiinse kan PRT-ga crashing not possible. No dependency, that there are no dependency between activities, but whereas this one is dependent. So maadaama dependent yahay, muxuu leeyahay? Allow for dependence between activities. Then phase of project time management. Phase wuxuu yahay anagu haddaba soo planning ayaan haddana hoos sii tagno. Maxaan schedule maxaan sameynaa? Project time management muxuu leeyahay? Planning buu leeyahay. Planningaas oo dividing the project into distinct activities, oo marka hore aad iyaad kala qaybinaysaa, then waqtiga aad ku shaqaynaysid baad cabiraysaa, then establish relationka ka dhexeeya precedence relationkooda soo saaraysaa, then network diagramkaa sameynaysaa ka dhigan tahay. Kabacdi schedule baad u diyaar samaynaysaa, determine the start and the end time baad u samayn. Kabacdi kii aad soo samaysay ayaad control samaynaysaa. I hope inaad fahanteen baan ayaan rajeynayaa. Casharka maanta xaggaasuu noogu egyahay. Casharkan ku xiga haddaan intaan kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Abaadira ood ka soo gudbinaya maanta from my mobile baan kusoo gudbinayaa, anigoo jooga meel fog oo se uga dan leeyahay inaan deg deg uga gaadho dadkii baaqa ay soo diray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.